Haddaan leey dilin amaan leey dabin, dixda ceelkiyo dacda la idhigin, danaadoo cabi daalan suukooy darka soo gaan hidiyoobe hidiyoobe heleleywa. Haddaan la idil amaan la idabin, dixda ceelkiyo dacda la idhigin, danaadoo cabi daalan suukooy darka soo gaan. Waa markuu horaya marka oo la dhahayo: gugay dhalaatay geed lagu xidhiyey xadhigga gogoysay, guga kalaana gofadhidoy laba jiri gameelle. Waa markay nirgahan oo kale la eg tahay, waa markuu geelu ka rimi rabo. Guga kalaana gofadhidoy laba jiri gameelle, guga kalaana goojada wadoy hayga lagu gaare. Waa markay 3 jir gaadho. Marka markuu caana macaan yahay geelu waa markuu qaybtan laba jirkana uun gaadhin, qaybtan adooladana u dhaafo. Marka dhexde xitaa nirgaha waa markay baarka casaystaan ee xoogaa cambaara yar gasho oo kuruskay kor uunka hayaan, markaasaan caanihiisa ugu jeclay una macaanyeen. Haa, isaa u biqlaynayso, markaasay caanaha u macaan yihiin. Geelana waa laba nooc, waa hoor iyo geellab. Xagga caana macaanka waxaa iskale geela geellabka. Geela hoorka wuu caano badan yahay, waa geela carruurta deeqa.
Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, halkaad nagala socotaan waa bahda Jilaa Channel. Waa anagu in muddo ismoganin. Kulanti wacan, solaawad wacan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, inta habeen u tahay, inta galab tahay, inta maalin u tahayba. Waxaa maanta barnaamijka martigu ah walaalkeen, saaxiibkeen, aqoon-yahan, macalin, professor, abwaan Deeq Dhaanto, saa u taqaanteen yaa barnaamijka martigu ah. Waa markii u horreysay oo Jilaa Channel uu soo fadhiisto. In muddo aan ninkan raadin oon rabay inaan wada fadhiisano, laakiin waqtiga ii saamix waay. Laakiin galabta anoo meel geel iska dhex jooga oo wax duubanaya iyo isagii oo isna geela dhinac ka jooga yaa isku soo herbaxnay, si keliisaan isku helnay. Marka waxaan ku leenahay, abwaan Deeq, kusoo dhawow bahda Jilaa Channel.
Maasha Allah, waan dhowahay saaxiibkay Cuuke oo aad qaali ugu ah iyo channelka waan ku dhowahay. Aad baan inii salaamahayaa, salaan qaaloo kaliya laab.
Waad mahadsan tahay Deeqo, aad baan kuu salaamayna. Asxaabta Jilaa Channel mar badan bay ikaa weydiisay ninkaas cawkuma channelka ma soo kusoo casuumtid, laakiin dee aragtidaadii iyo waxay noqotay in lagu arki waayo, waqtiyo badanna ay noo saami waxayse, laakiin aynu isbalanay. Laakiin galabta waxaad ka sheekaysaa kolka hor su-aasha intaan ku weydiinin, adiga oo geela dhinac ka joogtay iyo anoo geela dhinac ka jooga wax ka duubanaya unbaa geed un lebi hoosti baan iskaga soo dhexdhacnay, maxaad dhihi kartaa?
Horta waxaan dhihi karaa waa galab farxad weyn inaan galabta salli ku wada fadhino, dhulkii oo doogi leh, caanihii geeli oo kuwane, raggii la jooga oo Geedi iyo Cabdi Dheero inoo kor taagan, geeli, adhigii iyo doogii iyo wixii waxaaba waxaa iga sii farxasan adiga saaxiibkay Cuuke oo qaale ah oo dhil caanaana galabtii ila cabahaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiibkay qaaliga ah, marna walaalkay, abwaankayga qaaliga ah, Deeq Dhaanto. Deeq, su-aasha ku diina waxaa weeye, nin geel soo dhaqi jira ahayd, geela markuu cabayo waa la waraabiyaa, wadaan iyo dowlis baa jira. Geela markii la waraabinayo, adiga Deeq weli ahaan xadhigga wadaanta ma shubtay oo weli geel yacni intuu soo arooray ceel intuu fulay adiga ma waraabisay, mise geela yani waxaad iskan jirta dabadhaanka caadiga ahoo lagu raro dhibti iyo gudunti iyo masaartiyo maad ahaan jirtay?
Saaxiibkay Cuuke, horta waad mahadsan tahay saaxiibkay qaali. Horta marra gudinta iyo maqaarkaa laygu reeri jiray geela markuu ilmuhu ka dhinta wixii laga bixiyo haraggaan wadi jiro, xitaa dawacada markuu roobta aan iska kari waayi jira iyo dhurwaaga. Marra waxaan ahaan jiray nin geela shubo oo usii ceelalyooda. Marka geela dawlisna waan ku waraabiyey, gacantana waan ku waraabiyey oo iska caadi ah oo darkii la darhayo. Haa, marka geela
Su-aasha weli ku dhex jirnay, adoo mikrofoonka haysta, markaad shubi jirtay geela oo dowliska la dhahayo, ilaa saasaa loo shubo soomaa?
Haa.
Bal laba ere ka mid ah markaad shubaysa dowliska la dhahayo, bal laba ere nooga dhawaaji oo markii la shubo, yani ceelka qaabka loo shubo wadaanta.
Horta aan ku saaxiibkay aan ku kala dhigo, geela marra waa markuu horan yahay hore, marra waa marka duurduurta ah. Marka uu horan yahay dawliska la jiidahayo waa marka la leeyahay oo heesaha geela ka mid ah, waa marka raggu isma garta, marka xitaa marada hadday ka dhacda ma garanayo, waa xiisada geela ka haysa. Haa, waa marka la leeyahay: haddaan leey dilin amaan leey dabin, dixda ceelkiyo dacda la idhigin, danaadoo cabi daalan suukooy darka soo gaan hidiyoobe Hidiyoobe heleleywa, haddaan la idil amaan la idab, dixda ceelkiyo dacda la idhig, danaadu cabiye daalan suukooy darka soo gaadh. Waa markuu horaya markaa. Waa markaa siiba haddana waxaa jirta hees ninka anoo kaleete lasii waxeeyo, ninka tabartayan maarta geela u wato garabkaa lagu dhuftaa. Ma tiidhlaa shubay, ma tuuggaa u gacay, otumaal horay hidiyoobe helalaywa, korcad waxay tidhi kor ha lay raro, kuraygaygana ha loo kobatolo marka la dhahay wey. Wallahi haddaan ismoodayba qaqaalintiina way hormaraysaaba haddaan mooday. Waa markuu hore yahay geela. Markuu duurduurta yahayna waa caadi oo intii laga caana maalay buu xoogaa nin walba calooshu dhaansantahoo codkaa loo bedelayaa. Dee waa sida uun lahanka aan bedeli jirnoo kale oo aan is ognahay labadeenna iyo muusikada loo bedelayaa.
Aad iyo aad umahadsantahay, Abwaan Deeq. Weli barnaamijkeena gudaha u jirnaa. Su-aasha lada ka xigta waxaa waye, abwaan, geela hasha markay ilmaha ay dhasho oo ilmaha uu jiro ilaa adii laba dayr ama gu iyo dayr uu jiro, iyo markii hashu ay dhaqayo tahay, keebay caano macaan tahay? Ama adigu Deeq ahaan, abwaan maadaama tahay, caanaheed jeceshahay?
Horta geela waa saddex qaybood.
Saddex wey.
Saddex weeyo.
Kow.
Waa markuu dhalo.
Kow.
Caanihiisa waxaa la yidhahdaa dambar baa la yidhahdaa.
Dambar.
Addoolo weeye oo qofka qaras looga xitaa ma cabo. Haddaad cabtana haddee sarwaal ma xidhanaysid.
Waa inaan xafaayad dabada kuu jirto.
Hasha markay ka baxdo waxaa jirtaa gabay hadda ka horba aan ku marinay baa jirta
Aad iyo aad.
oo la dhahayo: gugay dhalaatay geed lagu xidhiyey xadhigga gogoysay, guga kalaana gofadhido ilaba jirigameele. Waa markay nirgahan oo kale la eg tahay.
Si fiican.
Waa markuu geelu ka rimi rabo.
Aad iyo aad.
Guga kalaana gofadhido ilaba jirigameele, guga kalaana goojada wadoy hayga lagu gaare. Oo markay saddex jir gaadho. Marka markuu caana macaan yahay geelu waa markuu qaybtan laba jirkana uun gaadhin, qaybtan addooladana u dhaafo. Marka dhexde xitaa nirgaha waa markay baarka casaystaan ee xoogaa cambaara yar gasho oo kuruskay kor uunka hayaan. Markaasaan caanihiisa ugu jeclay una macaanyeen.
Saa u biqleen.
Haa, isaa u biqlaynayso.
Saa dhihi.
Markaasay caanaha u macaan yihiin.
Si fiican.
Geelana waa laba nooc, waa hoor iyo geellab. Xagga caana macaanka waxaa iskale geela geellabka. Geela hoorka wuu caano badan yahay, waa geela carruurta deeqa, laakiin waa laga caana macaan yahay. Geela geellabka weli waashu inay caddahay, geela fiilkana aan hayn maycadka ah yaa u caana macaan.
Geeli aad soo dhaqi jirtay, abwaan, weli barnaamijkan ku jirnaa, waana guntii gunaanadkii barnaamijka. Geela ma waxaad nooga sheegtaa magacaanta inta badan ay Soomaalidu isticmaasho oo loo bixiyo? Dhex yar way dhahaan, maydhuub way dhahaan, bal unugu kordhi adna kuwa kale magac kale.
Horta magacyada way fara badan yihiin, ninba magac baa u bixi karaa.
Hal cad ma iskaga bixin karaa maydhuub?
Maydhuub.
Hal cad.
Geela cad inta badan waxaa loo bixiyaa fiille iyo taagan iyo qoran iyo xabeeb iyo furre iyo waxaasaa loo bixiyaa.
Midda dhexda yarna?
Midda dhexda yaree gaaban oo geela qaarkii horta magacyo way iska badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa sida dadka oo kale, laakiin geela noocuu yahay xayley oo kalaa lala baxaa, hire oo kalaa lala baxaa. Marka magacyadu way iska fara badan yihiin, hal magaca kuma koobno, magac kastaad oola bixi kartaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Weli barnaamijkeena gudaha ugu jirna. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa anagoo bahda Jilaa Channel. Ha nagala bakhaylin subscribe-ka, gambaleelka, like-ta, share, commentiga. Wax badan baad naga aragteen, ama heesooyin ama dhaantooyin ama muusig ama qosol challenge, riwaayado. Galabta waxaa ka shidantahay baadiyaha, yacni miyiga. Waxaa meel isku imaanay aniga saaxiibka qaaliga ah Deeq Dhaanto, oo saad ogtiin ba ah abwaan fanaan hadda xagga dambe, yacni qeybahan dambe oo social media la wareegay xagga dhaantada iyo xagga gabayaaga hadday noqoto. Waxaa kaamirada gacanta macnaga dhisay waa saaxiibkeen Cabdisiid Cabdullaahi Dhanaan oo kuwa magac dheer Dhanaan Media. Aad iyo aad umahadsan tahay, Deeq. Su-aasha kale xigta waxaa weeye, barwaaqadan maxaad dhihi kartaa? Cawskii waa kan, geedihii waa kuwan, ab iyo nooc geedku Ilaahay beero dhan, mareerkii waan aragnaa, lebigii waan aragnaa, dhamaajada aragnaa, xodagii waan aragnaa, qalaanqashii waan aragnaa, arigii iyo geelina waa isdhex daaqayaan. Meeshaana qolyo kale arkaya, ninkii Cabdisiid Dhanaan ahaa iyo qolyo kale caano ku cabaya. Marka barwaaqadan galabta aan iskugu wada imaanay asxaabteenna, maxaad dhihi lahayd dadka, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Nin maasha Allah, saaxiibkay Cuuki oon aad u jeclahay. Barwaaqadan horta waa alxamdulilaah, waxay mudan tahay in lagu shukriyo. Qofka bini'aadankana saddex jeer weeye farxaddiisa: haddii barwaaqo aad hesho, ood caafimaad hesho, oo nabadgelyo hesho, wax kaa maqanba ma jiro.
Solisten. War caymo Solisten gedi. War na kale, na kale bal. Ay.
Keen inta haystaan.
Dee waa dhamaysateen miya?
Inta nin bay cabiyeen ku.
Dadku waa caanowsanaya.
Aad iyo aad, haye.
Marka waxaa weeyo saaxiibaday galabta aad bay u fara badan yihiin oo way kor taagan dhiilka caanaho las dhex dhigahayo. Marka waa inaan ku shukrino, alxamdulilah aan dhahno. Barwaaqada waa in lagu shukriyo.
Cabdiweli fiir caalinta ku soo reebay.
Raggu wada caanowsanaayo, sakaraad baan ahayna.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Kan wax deeqi ma Ilaahay.
Iyo gunaanadkii barnaamijkeena maanta waxaan idinkala soo hadlaynaa anagoo baha Jilaa Channel ah, meel baadiye waxba maarteen ama heese ama dhaantooyin ama challenge ama qosol ama shactira deerta, laakiin maanta waxay ka shantay yani miyiga iyo baadiyaha. Waxaa barnaamijkii la dadeyna martay maanta waa saaxiibka Deeq oo in muddo aan dheer aan raadinayey annagoo galabtii kiis ku hel kaamirada macmaha naga dhisay waa saaxiibkan Cabdishiid Cabdullaahi Dhanaan Media. Halkaas iyo kulanti dambe oo wacan bibik.